Markaska Kamaal ee aqoonta iyo horumarinta ayaa sanadkii labaad dowro fiqi ah oo lagu baranayay kitaabka Minhaajka ee Imaamu Nawawi kusoo gabagabeeyey masjidka Nasruddiin ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alleh, waxaana ku daahfuray Cabdulkaafi Maxamed.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Intaasi ka gadaal Sheekh Doctor Xasan Macalin Daawuud oo ah sheikha bixinaya dowradan, sidoo kalena ah maamulka markaska Kamaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey dowrada iyo waxa ay ku saabsaneed.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadal iska leh oo na waafajiyey duruusta iyo dowladda gabagabadeedii aan joogno. Addowratu alfiqhiyatu asanawiya waa dowro fiqhi ah oo lagu talagalay sanadkiiba mar in la qabto. Sanadkii hore waxaan ku qaadanay Manhaj Tulaab lishaykh alislaam Zakariya Alansaari. Sanadkanna waxaan ku qaadanay Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi. Cilmiga fiqiga waa cilmi dadka muslimiinta noloshooda oo dhan la xiriira. Camal walba oo qofku uu samaynayo iyo ficil walba qofku uu la imaanayo, noocuu doona ha noqdee, ayaa ah mowduuca uu ku saabsan yahay. Baahi weyn ayaa marka loo qabaa in la muraajaceeyo oo la diraaseeyo si dadka noloshoodu ay noqoto mid waafaqsan sharciga Islaamka. Baahida ayaana keentay in kitaabada la dhigo oo la diraaseeyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadisay dowrada, waxaana ka mid ah Sheekh Cabdirasaaq Warsame, Sheekh Maxamed Yaasiin, Doctor Axmed Iimaan, Doctor Cabdishakuur Abu Caaisha, Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi iyo Doctor Cabdiweli Axmed.
Dowladda barakaysan waxaa la bilaabay 14-kii Shacbaan sannada 1445 oo ku beegneyd 24-tii Febraayo 2024 ayay bilaabatay, saacaddu markay ahayd 8:20 ama 2 saac iyo 20 daqiiqo. Waxaana lagu bilaabay Almuqadimaat alfiqhiyaat fii diraasati Minhaaj oo doctoorku xafidahu Allahu tacaala isagu uu diyaariyey. Muqadimadaas aad iyo aad bay u faa'iido badnayd.
Doctoorka iyo dadkii juhdigan bixiyey oo inaan halkan isugu nimaadna noogu sabab noqday, oo kitaab weyn oo kutubtii sanawaad loo fadhin jiray ka midana muddo dheer kusoo gebagabeeyey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Juhdigooda Allaha barakeeyo. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn weeye.
Dalika mathalu man faquha fi diin illah wanafacahu maa bacahanii Allahu bihi facalima wacallama. Labadaas qaybood marka waxay isugu jiraan qayb diintii Ilaahay fahamtay oo qaybuna alfaadiisii ay fahamtay, macaanidiisii ay fahamtay, qaybuna alfaadda kalihii fahamtay, macaanidii waa ka maqan tahay, bacdulmacaani way ka maqan tahay. Marka labaduba waa ammaanan yihiin. Marka labada kooxoodba way ammaanan yihiin. Waxaan ammaanayn oo nabiguna aan ammaan siin qaybta saddexaad oo ah ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Qaybta saddexaad waa qayb aan madaxa kor u qaadin, hanuunkii Ilaahay uu soo diray oo nebiga uu la soo dirana aan aqbalin. Qaybtaas marka qayb aan fiicnayn weeyaan, qiimo lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan sharfin. Qaybtaasna Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa fitno kastoo dhacda iyo shar kastoo dhacda ayagaa ku daata, sida tuqsidu uu ugu daato maaragtay meelo aan habboonayn. Marka waxaa kulligeen aan isugu yeeraynaa labada qaybood oo ammaanan qaybta sii wanaagsan inaan ka mid noqono, inaan isku dayno.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Inaynu ku faraxno oo weyneyno meelaha lagu khatimayo majaalistan cilmiga ah, sida kitaabka maantay xafladiisa aynu u fadhino ee Minhaaju Taalibiin, waa raxma iyo fadli min Allahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa mahad iska leh Allaha nagu kulmiyey masaajidkan, annagoo maaragtay u dabaaldegayno ama xaflad u qabanayno kitaabkii lagu soo gebagabeeyey muddada kooban. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha akhriyey kitaabka, alustaas Asheekh Xasan Macalin Daawuud, cimrigiis Allah barakeeyo. Way yar tahay culummo sabarta oo dadka inay diinta baraan ku sabra, waqtigooda geliya, u tafaruqa, noqda inay ka tagaan miro dhal ka tagaan.
Baahan yahay walaalayaal inaad qaadaan masaalik nubuuq fi talab, waxyaabaha cilmiga lagu xaqiijiyey waddooyinkiisa ee waxa weeye qofku uu naabiqada ku noqdo waddooyinkii inaad martaan. Waa inaad iska ilaalisaan wax walba oo yoolka aad leedahay kaa hor istaagaya oo waxa weeye xaqiiqadii iyo waxaad doonaysay caa'iq kaaga noqonaya.
Dowradan fiqhiga ah ayaa sanad weliba uu soo qaban qaabiyaa Markaska Kamaal, iyadoona lagu daraaseeyo kutub kala duwan. Wadani Cabdullah, Wadani Productions, Muqdisho. Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.